Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geele. Waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa laba mawduuc oo aada muhiim u ah. Mid waxa weeye Israa'iil oo aada uga walaacsan dhinaca iyo Washington iyo tallaabooyinka ay qaadayso oo ku saabsan go-aanada ay si gaara iyadu iskeed u qaadanayso. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa Washington oo iyana ka hadashay habdhaqanka cusub ee madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisa oo ku saabsan sida ay arrimahaasi u maareynayso iyo inay iyadu treen ay fuushay ku saabsan danaheeda gaarkaa. Labada mawduuc oo midna ku salaysan yahay dhinaca iyo Israel iyo dhinaca Washington. Aanu ku horeyno dhinaca iyo Israel iyo sida ay u arkaan arrimaha Washington ka socda iyada oo ay dagaal ku jirto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii si lama filaana ugu dhawaaqay in Maraykanku joojin doono duqeymaha uu ku waday kooxda Xuutiyiinta Yemen, kadib markii, sida uu sheegay, kooxdaasi ballan qaaday inay joojin doonto weerarada ay ku hayaan maraakiibta mara Badda Cas iyo maranbiyoodka Baabal Mandab. Laakiin weli waxaa cirka isku shareeraya su-aalo muhiim ah. Maxaa laga yidhaahdaa weerarada Xuutiyiintu ay weli ku hayaan Israa'iil? Ma jiraan wax damaanada oo ku saabsan in Xuutiyiintu joojin doonaan duqeymaha ay la beegsanayaan Israa'iil? Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa isla markiiba ku dhawaaqay in weerarada ay ku hayaan Israa'iil ay sii socon doonaan, taasoo muujinaysa in heshiiska Maraykanka iyo Xuutiyiintu aan waxba ka bedeli doonin colaadda ka dhanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dowladda Netanyahu aysan helin wax ogeysiis ah oo hore, isla markaana lagu wargeliyey heshiiskan kadib markii Trump uu si toosa uga hadlay. Arrintan ayaa si weyn uga fajicisay madaxda Israa'iil, iyadoo laga filayey in xiriirka xulafada la isku halayn karo oo labada dal uu sii jiri karo. Dalka Cumaan ayaa sheegay in isagu uu dhexdhexaadiyey heshiiskan xabad joojinta, kaasoo dhigaya in labada dhinac, Maraykanka iyo Xuutiyiintu, aysan weerar isdhaafsi ah isku qaadi doonin oo ay ka mid yihiin maraakiibta Maraykanka ee ku sugan marinka istaraatiijiga ah ee gobolka. Laakiin si lamida heshiisyadii hore, Trump wuxuu weli ka dhigay wax walba kuwa isbedeli karaa. Weli waxaa la sugayaa war aada u weyn oo uu ku shaacin doono maalmaha soo socda, taasoo laga yaabo inay wax ka bedesho aragtida guud ee siyaasadda Maraykanka ee gobolka. Waxay ahayd isla Trump kii inta uu xilka hayay markiisii hore aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil oo uu wareejiyey safaaraddii Maraykanka, aqoonsaday Israa'iil inay leedahay buuraleyda Golan, isla markaana jebiyey heshiiskii Iiraan ee 2015-kii. Laakiin xilli uu marlabaad madaxweyne yahay, wuxuu u muuqdaa in mowqifkiisu uu mugdigalay. Iyadoo Netanyahu uu garabkiisa fadhiyo Aqalka Cad, Trump wuxuu si lama filaana ugu dhawaaqay inuu bilaabay wadahadal toosa oo uu u diray ergeygiisa Adam Boehler si uu ula xiriiro Xamaas, taasoo si toosa uga hor imanaysa mowqifka Israa'iil ee ah in Xamaas ay tahay urur argagixisaa oo doonaya inuu tirtiro Israa'iil. Sidoo kale Trump wuxuu bilaabay wadahadallo kale oo qarsoodi ah oo uu la yeeshay Iiraan, iyadoo uu hormuud ka yahay Steve Witkoff, halkaasi oo weli aan la hubin in heshiiska cusub uu joojin doono barnaamijka nucleerka Iiraan iyo in kale. Marka Israa'iil waxay wajahaysaa su-aal muhiima: ma jiraan damaanad lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan amnigeeda, mise Maraykanku wuxuu hadda u weecday istaraatiijiyad cusub oo ku salaysan danihiisa gaarka oo keliya? Sida ay hadda wax u socdaan, Israa'iil waxay dareemaysaa in kalsoonidii ay lahayd ee ay ku qabtay madaxweynaha Maraykanka ay si tartiib tartiiba u lumayso, waana arrin aan la dhayalsan karin xilli ay weli socdaan dagaaladii Gasa, hanjabaada ka imanaysa Iiraan iyo weerarada sii socda ee Xuutiyiinta ay la beegsanayaan dhulka Israa'iil. Laakiin sida warbixinteena dambe aad ku maqli doontaan, Maraykanku waxa uu sheegay inay ka niyad jabsan yihiin habdhaqanka Netanyahu iyo dowladdiisa. Waxaan ognahay in Netanyahu ay noloshiisu ay ku xiran tahayba inuu dagaalka sii wado, taasoo uu aaminsan yahay hadduu dagaalka joojiyo in dowladdiisu ay dhici doonto. Bal aynu ka hadalno dhinaca Maraykanka iyana wararka ka soo yeeraya.
Maraykanku wuu soconaya haddii Israa'iil raacayso ama aysan raacin. Waa weer laga dhaxlay sarkaal sare oo Maraykana xilli ay sii xoogaysanayaan wadaxaajoodyo qarsoodiya u dhexeeya Washington iyo Riyaad, kuwaasoo lagu dhisayo heshiis diblomaasiyadeed oo la sheegayo inuu bedeli doono jihada siyaasadda ee Bariga Dhexe. Heshiiskan oo la filayo in lagu daro xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga, lana socdo heshiis xabad joojina oo dhowaan laga gaaray kooxda Xuutiyiinta Yemen, ayuu u muuqdaa mid laga reebay Israa'iil, saaxiibkii Maraykanka ee ugu dhowaa tan iyo markii la aasaasay. Wararka laga helayo ilo xogogaala oo ku dhow xafiiska Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegaya in Madaxweyne Trump uu aada uga niyad jabsan yahay habdhaqanka dowladda Netanyahu, gaar ahaan sida ay u wajahayso wadaxaajoodka la haystayaasha. Sarkaalka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in qiimaha aysan Israa'iil u bixin heshiis la'aan horena uma ahayn sida uu hadda noqon doono, ayuu yidhi. Haddii Maraykanku hore ugu socdo heshiiska Sacuudiga iyadoo aysan jirin wax door ah oo Israa'iil ay ku leedahay, waxaa meesha ka baxaya dhaqankii diblomaasiyadeed ee muddo dheer jiray, kaas oo Israa'iil si joogto ah loogu darayay heshiisyada istaraatiijiga ah ee gobolka. Waxaa laga yaabaa in Riyaad ay ku guulaysato heshiis ay kula xirmaan Maraykanka iyaga oo aanan shardi ka dhigin in la aqoonsado Israa'iil, oo ah arrin taariikhi ah. Waxaa xusid mudan in Maraykanku uu xilligii hore u ahaa garab aan la wiiqi karin, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha amniga, siyaasadda iyo xulafaynta caalamka. Laakiin hadda, iyadoo Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, wuxuu doonayaa inuu dhiso dhaxal diblomaasiyadeed oo cusub, xitaa haddii taasi macnaheedu tahay in la cabiro kalsooni la'aan cusub oo dhex marta Tel Aviv iyo Washington. Israa'iil waxaa haysta cadaadis gudaha ah, dagaal ka socda Gaza, hoos u dhac taageero caalamiya iyo khilaaf siyaasadeed oo qoto dheer. Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo wajahaya dhaleecayn adag oo gudaha iyo dibadda ah, wuxuu weli rumaysan yahay in sii wadista dagaalku ay ku khasbi karto Xamaas inay ogolaato in la sii daayo la haystayaal, laakiin Maraykanku wuxuu u arkaa mowqifkaasi mid khatar gelinaya nolosha la haystayaasha. Sarkaalkii Maraykanka ahaa ee la hadlay qoysaska la haystayaasha ayaa si toosa u sheegay in haddii Israa'iil aysan ogolaan xal nabadeed, ay noqon doonto mid laga faquuqo heshiisyada cusub ee gobolka. Tareenkii taariikhiga ahaa wuu dhaqaaqay, Israa'iilna haddii aysan raacin, Maraykanku ma sugayo, ayuu yidhi. Heshiis ay Maraykanka iyo Sacuudigu gaaraan oo aan Israa'iil qayb ka ahayn wuxuu furi karaa albaab cusub oo lagu dhiso isbahaysi ka baxsan nidaamka caadiga ah, taasoo laga yaabo inay la timaado heshiisyo kale oo ay qayb ka noqdaan wadamada Carabta ee hore ugu diidanaa xiriirka tooska ah ee Israa'iil. Sidoo kale wuxuu calaamadu noqon karaa in Maraykanku uu wareegayo siyaasado cusub oo ku salaysan danihiisa gaarka ah, halkii uu si indhala-aan ah u taageeri lahaa Israa'iil, xaalad si gaara u adag marka la eego cadaawadda sii kordhaysa ee ka imanaysa Iiraan, Xuutiyiinta iyo Xamaas, sida wararku ay sheegeen. Waa wakhti kala guura. Israa'iil waxay ku jirtaa go'aan qaadasho taariikhi ah inay raacdo isbeddelka cusub ee gobolka iyo in kale. Maraykankana, isagoo wata madaxweyne aada moodo inuu ka leexanayo taageeradii hore ee buuxda ee Israa'iil, wuxuu isu diyaarinayaa inuu dhiso xiriiro cusub, xitaa haddii taasi ay ka dhigan tahay inuu Israa'iil kaga tago saldhigga tareenka. Fadlan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad hore noola joogtayna, share garee, haddii aad ku cusub tahayna, subscribe. Intaan dib u kulmi doono, waa bahda Sooyaal TV, Cabdirashiid Geelle oo idinle isma dhaafno.